Ilbaxeen, siyaasadii bay fahmeen, meesha laga jiray fahmeen, cadowgoodii nacabkoodii kala barteen. Hadda markaa ogaadeen kuwaas waxaan ku idhi sanadadii hore mar qalbi dhagax laga soo dhiibo, mar dhiiqa cagaha loo geliyo, mar layskugu tago, mar raxanweyn kulaa. Bal waan ka fakeraynaa raxanweyn reer kale oon garanaya. Wixii bay fahmeen, moogtahay ogaadeenku ogaadeen. Anu marka waan support garaynayaa si inaad fahantaan wax Soomaali la dhaha meeshan ogaadeenoo kama jiro. May maqlaysaan? Soomaali wax la meeshan kama jiro. Axmed Madoobe waa nin ogaadeena oo laandheera, Kismaayona waa gurigiisii. Haddii laga soo qabto oo la keeno oo Muqdisho lagu maxkamadeeyo, berri madaxweyne Xashiq miig bidin kula fadhiisanaya. Ila madaxweyne waa kii meegi fadhin jiray. Madaxweyne maymu kusoo dhashay madaxweynuhu? Ya war Xasan Sheekh meelu TikToker ahayn walaaliyo mid ilowdeen, ma dibad u ilowdeen? Macnaha qof kale cusub idinla noqday. Soo ka shalay meega fadhiyey ilaa Maxamed Yarow soo bax. Qofkii maaha miya Xasan? Qof kale cusub baa anu ma garanayo de ma imku soo dhashan maleyna reer waxay leeyihin imku soo dhashan mana ka dhac. Calaa kulli xaal, dagaalkan shalay tole qayb weyn waxaa ka qaatay reerka heer Muqdisho, dhalinyaradoodii baa ay ku jirtay. Anu waxaan sugayaa maamooyinkii odhan jiray inamaa naga dhintay, madaxweynuhu inamuu naga dilay iyo qabyaaladii Muqdisho ka jirtay iyo hooyooyinkii la asay baa noo saarantay ayaan rabaa inaan arko wiigaga soo socdaa. Haddaa arki waayo, walaalo, qabyaalad weeyaan wax walba, reer walba gurigeena ilaasho. Wax Soomaali la dhahaa meeshan kama jirto. Waraa Farmaajo cayaan balaaya lagu soo kicin, dad ba wax loogu soo kaxaynaya kaamanka ee qaxoontiyada. Wallaahi, wallaahi, miskiin buu ahaa. Kaamanka qaxoontiyada, hooyadan ilmaha ka maqan, hooyadan ilmaha ka dilan, hooyadan wadaa laga qaaday, hooyadan laami. War wixii imika ma ka jiraan Muqdisho? War wixii maba ka jiraan dadkii mooye mooji jin baa qaaday. Hooyooyinka imika ma dhalaan miya? Inamadan dagaal ku jira shalay dhintay, meydkooda la bakti jiiday, ma iyagu ma dhalin miya? Yaa dhalay inamadii shalay? War habrihii dhalay meeye? Wax dhalay lama garanaya lagu leeyahay, falaysa mina. Dan dagaalku waxan waa qabiil soo maaha. Anigu qabiilna lama jiro, laakiin garta waan sheegaa. Ayuu soo qaraarina walaalayaal. Aniga run baan u dhimanay. Haddaad dhinta caawa run baa laygu dilaya, run darteed aan u dhinta. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu saxeexay laba dekedood buu ummadan Soomaaliyeed farahooda ka saaray, wuxuuna u saxeexay Etoobiya. Waxaan leenahay Xasan Sheekhow, Etoobiya badda ma laha, badaha Soomaaliya Etoobiya ma laha. Arrintaasna shalayna waxaan ka banaanbaxaynay oo dowladii Farmaajo ay ka banaanbaxaysay oo dhibaatada intaa maxkamadda Heeg loo hortaagnaa waryahay waxay ahayd badaha Soomaaliyeed waryaan aan la dhicin, badii aan soo dhicinin maanta Soomaalidu sixin Etoobiyaan. So Etoobiyaan oo maanta aana ka bixin Soomaaliya oo lix muxuu sheegay 3000, 13,000 oo ciidan ah ka joogto Soomaaliya, soo dekadii maanan siinin. So 31-ka December muxuu sheegay kuma ekeen 31-ka November, soo kuma ekeen maalinta u dambeysay madaxda inay naga baxaan Itoobiyaanku. So Itoobiyaanka may imanin, 10,000 oo ciidan kumay soo kordhisan ciidankoodii. Haa, Etoobiya waa la nacab yahay. Carwakaas mar dambeyna ka maqlo siyaasadaha dambe soo socda. Wallahi anaa idin jafayay, bilaahi tolla. Etoobiya la nacab yahay, Kenya la nacab yahay, waxaasi ma jirto, waxaasi ma jirto, waxaas waa propagando. Madaxweynuhuna waa kii shalay tole meeshan fadhiyay, meegani la qaadanayay. Dee walaalayaal, Ilaahay mina dilaya. Calaa kulli xaal, halkan anigu Axmed Madoobe waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mar kale soo dhawow, welcome, hambalyo, congratulation. Muxuu carabiga laisku oran jiray? Carabi baan laqay, carabiga hambalyo isoo qor, carabi hambalyo waan ilaawey. Carabi iyo Ingiriis intaba waxaanu kugu leenahay hambalyaanu ku leenahay. Naadar qorxo, nimanka cagdheerta ee shalay toole dhulka cagdheerta waa libaaxyiba waxaa lagu leeyahay meesha Al-Shabaab deganay say kusoo mareen. Horta cagdheer idinkuna waa saas kusoo marteen meeshii Al-Shabaabta saas kusoo dhaafteen. Horta walaalayaal, waa fahmi waa fininkaas way kasoo korboodeen, kasoo korboodeen, waad kasoo korboodeen. Muxuu ahaa isheeg ilma adeerayaal, sida shalay toole aad u qabsateen Raas Kamboni, Bu-aalana bal soo qabtaba, Bu-aala inoo soo qabta, Bu-aalana inoo soo qabta, inoogu kiciya. Waayo lii bilii talo niman dhaadheeran baqayn oo ware ware waraa ku qabo Walaa qosolka iga dhamay. Alla oogaya baay sanadkan, alla sanadka reeraa jabay. Hubkii ugu badnaa beesha Mareexaan baa ka qabsatay. Reer hadda halkan ka magacaabi maaye, reer iskaranaya hubkii ugu badnaa. War sanadkan Daaroodku way dhargeen. Muxuu ahay sheeg, hubkii ugu badnaa waxay ka qabsadeen, muxuu ahay sheegeen, waxay ka qabsadeen reer yaro. Xasan Sheekh baa soo iibiyey hub, intuu soo iibiyey ayuu oga Mareexaanka soo dhex marsiiyey, mise Mareexaankii hubkii baa wada qaateenba. Hadda hubkii lagu dagaalamayay waa hubkii Mareexa Habar Gidir weeyaan. War Daarada, ummadda Soomaaliyeed hubkooda soo celiya. War ummadda hubkooda soo celiya Daarooda, imaadeerayaal. Ugaasadii waan laalaysa, hubka soo celiya. Calaadiinta yaal. War inta hub la dhacaya anigu waxaan ku maqnin horta. Yaa meel alle meelaan jirnay garanmayna sanadka maanta balaa dhacday. Waxaa iga sii daran shalay toole Ogaadeenku waxay dhaceen suugag waaweyn bay dhaceen. Bismillaahi raxmaani raxiim. De iyaga waa loo keenay, damay dhicine, waa loo keenay. Muxuu ahaa ii sheekeen, Ogaadeenku shalay waxay dhaceen diyaaraday dhaceen, madaar dhan bay dhaceenba. War ilaan balaayo annaga aragnay. War Ogaadeenoo madaarkii ummad madaar dhan ba dhaceen hub. Madaarka waan ilowsanaay minka luuqa laga madaar iska dhan baaba reerku dhaceenba. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Run ahaantii waa ceeb, ma ogtahay in xitaa madaar laga qabsado, diyaarado caalamku leeyahay xitaa dhaceen. War in maadeerayaal Ogaadeeno saddex diyaaradood oo diyaaradda Ireland lahayd iska soo celiya, iska soo celiya. Ogaadeenku waa balaayo. Saaka xitaa badda waxay kasoo gurayeen sugo kusoo dhacdhacay oo qoryo hub ay moojin badda laqsiiyeen markii dagaalku bilaamiyey. Xasan Shiikhow, inaadan Ogaadeenku maaha ra-iisul wasaaraha marxuumka aad wedatid maaha. Hadda update noqdeen, zero zero e way kasoo baxeen. Inaadeer maaha ra-iisul wasaarahaad leedahay inanta horta ra-isul wasaare ma inan buu ka qabaa? Muxuu ka qabaa ra-iisul wasaaruhu horta? Inan buu ka qabaa horta. Xasan Samsago inan baa laga qabaa uun. Ya Asad Diyaano shala too soo cararay. War ilaan balaayo, war sho hablu waa balaayo, war hablu waa balaayo, hablu waa balaayo laga soo diray. Asad Diyaano inan buu ka qabaa. Xasan ra-iisul wasaare Xamsan. War ra-iisul wasaaraha dad inan siisay oo inanta kaaga xishoonay, madaarada dhan baad inan siisa. Wallaahi bilaahi daarooda dhan baad inan siisay. Markaa heerka dayga wada xishooda iska dhe. Ra-iisul wasaaruhu waa marxuum, adigu aawadatid wixii adigu aad tirahdid buu sameeyaa. Isagoo kartila weligii ma arkay siduu meel taagan oo leh war waxbaan rabaa iyo waxa ma rabo. War ra-iisul wasaare Xamse bala dhegeysto mid kuu sheego. Waryaa Farmaajo shalay toole waxaa la socday nin la dhaho Rooble. Rooble markuu la socday waad ogeedeen sidii Farmaajo Rooble u jabiyey, soo maaha? Ya maalinkay adkeed Rooble ma ogtahay Hawiye waa kii la baxsaday ee la fakaday. Nin fariida buu de maalinka ahaa adu, laakiin marxuum baa tahay, waa laska kaa wataa. Axmed ala soo qabanay, ihi soo qabta, anaa ciidamo idinku daba daraya. Ciidamadii yaraa ilaalinaya bar ka soo saaray. Markaasuu wuxuu keenay Raaskamboni. Inaa la meesha horta magac macaana Raaskamboni inaan imaado weeyaan. Ogaadeenoo Raaskamboni safe ma tahay? Waan imanayaaye walaalayaal, meesha safe ma tahay? Miinooyinkii ma kasi gurteen?